Maanta degmada Shiikh haddaan nahay, rag yar iyo weyn, maanta horta mudaharaad salmiyaa ka dhacay. Mudaharaadkaasina wuxuu u dhacayaa gardarrada cad ee ay xukuumadda ka wado beesha Habar.
Maanta mudaaharaad baa laga socda salmiya. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, ayadaa horta kicinta wadee nin meedu yaallo, meedkiisa talaagada ku jiro. Ninka markuu hadlay odaygiisiina xidhay, asagaa horta dadka kiciyey.
Xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile ee sharci darrada ah ee aan geedna loogu soo gabanay, gardarrada caddaanka ah, waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland haddii ay si deg dega u sii dayn weydo suldaanka, wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula dush ku qaadan doonta.
Haddii aanu nahay beesha Habar Awal ee degmada Sheekh, waxaannu ka hadlaynaa isagoo maydkayagii noo yaallo magaalada Hargeysa dhexdeeda, maydkii qorshaysnaa ee lagu dilay nambada odayaashayadii suldaanadii bilaa sharciga lagu xidhay ee maxkamad deg deg loogu geeyey. Waar ma tiis oo tii Faqash baan sidaa yeeli jirin.
Waxaanu xambaaraynaynaa suldaanka lagula kacay xadhigga.
Haddaanu nahay odayaashii degmada Sheekh ee Awbari, waxaanu ka hadlanaa dilkaa foosha xun ee ka dhacay Hargeysa ee sida musuqmaasuqaa loo musuqmaasuqayo.
Iyo cod dheerba ku cambaaraynaynaa in xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile.
Leenahay xukuumadda Ciro, haddii uu suldaanka xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh intaanu gobolkaasi dhicin ugu soo celin weydo, wixii degmada ka dhaca idinkaa ka mas-uula.
Dilalka qorshaysan ee lagu dilay wiilasha Ciise Muuse magaalada bartamaha Hargeysa.
Suldaanka sida gefkaa loo xidhay ayaan horta halkan isugu nimi. Maanta degmada Shiikh haddaan nahay, rag yar iyo weyn, maanta horta mudaharaad salmiyaa ka dhacay. Mudaharaadkaasina wuxuu u dhacayaa gardarrada cad ee ay xukuumadda ka wado beesha Habar dhexdeeda. Kow, waxaan leeyahay suldaankaasi maaha suldaan yaroo si yaroo fudud loo isaga xidho. Dantii reerkiisiyo dadka odayga ahaa baanu ka hadlaayey. Xaqdarrada intaa leeg ma qaadan karno. Laga bilaabo saacaddaana waxa weeye isagoo beydkiinii halkaa yaalla iska xidhay suldaanka. Waxaan leenahay degmada Shiikh maanta ciddii lahayd baa yeelanaysa, waa la kala yeelanayaa dhulka, nin weliba halkuu lahaa buu xidhan doona. Haddii dawladdu ay dhaqso u sii dayn weydana, saacadaha imkaynu joogno wixii ka dambeeya haddii lasii dayn waayana, way ka badanaysaa.
Reerka Habar oo aad moodo inay tallaagadii meydka dareer isugu xigaan. Maalinta qaar laga saaraba qaar kalaa la gelinaya. Marka qaar laga saaraba qaar kalaa la gelinaya. Waxa weeyaan maanta mudaaharaad baa laga socda salmiya. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, ayadaa horta kicinta wadee nin meedu yaallo, meedkiisa talaagada ku jiro. Ninka markuu hadlay odaygiisiina xidhay, asagaa horta dadka kiciyey, waanay kacaanaya, saas u soconaysa. Waxaanu kale uga digaynaa ciidan baa halkaa degan imika isku wada reeraa oo militariya oo reeraa. Waxaanu uga digaynaa inaan dadkaa kusoo daynin soo garamayso, waa isku wada reer. Waanu ka jawaabi doonaa. Waxaan ku daraynaa, haddii suldaanka intaa shantii galabnimo aan joognaa ee uu gabolku ugu dhaco, cidda wax xumaantaa iska leh dowladda ayaa madaxa ku qaadan doonta, waana loo joogi doonaa.
Waxaanu ka hadlaynaa degmadii Sheekh. Haddaanu nahay odayaashii degmada Sheekh ee Awbari, waxaanu ka hadlaynaa dilkaa foosha xun ee ka dhacay Hargeysa ee sida musuqmaasuqaa loo musuqmaasuqayo. Waxaanu ku xigsiinaynaa suldaankaa gardarrada lagu xidhay dadkiisa u hadlaayey. Haddii la sii dayn waayo oo deg deg loo sii dayn waayo, wixii waddanka ka dhaca iyadaa qabta, wixii waddanka ka dhaca xukuumaddaa qabta. Inamadii wax dilay iyo kuwii la socdaba madaxtooyaday joogaan. In ninkii wax dila madaxtooyada dib loo geliyo, xeerka iyo dadka wixii dhexeeyey ma dhigayaan. Haddii la waayo wixii sharcigu ahaa oo sharciga lasoo hortaagi waayo, wixii waddanka ka dhaca dowladdaa qabta.
Haddii aanu nahay beesha Habar Awal ee degmada Sheekh, waxaannu ka hadlaynaa isagoo maydkayagii noo yaallo magaalada Hargeysa dhexdeeda, maydkii qorshaysnaa ee lagu dilay nambada odayaashayadii suldaanadii bilaa sharciga lagu xidhay ee maxkamad deg deg loogu geeyey. Waar ma tiis oo tii Faqash baan sidaa yeeli jirin. Dowladdii Faqasha wixii dagaal aanu ka soo dhignay iyo weerar ka soo qaadnay ayaan taa nagu samayn jirin oo yeeli jirin. Haddaba Haddii ay dawladdu taa go'aansatay, annaguna go'aankayagu waa mid iminka taagan iyo mid soo bixi doona oo soo socda. Iyadaa ka shallaynayso dawladdu, wixii halkaa ka dhacana iyadaa ka mas-uula.
Galabta waxaan shirkaa jiray daarey xariga xaqdarrada lagula kacay Suldaan Qabiile. Waxaanu leenahay xukuumadda Ciro, haddii uu suldaanka xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan le intaanu gobolkaasi dhicin ugu soo celin weydo, wixii degmada ka dhaca idinkaa ka mas-uula. Haddaan doonno doobkaasoo caawa xidhmaya, haddii aad sida lixda gale caawa haddaad soo dayn weydaan, doobka Shiikh baa u xidhay.
Waxaanu 2025-ka waxaanu ka hadlaynaa dhacdooyin dhacay, dilalka qorshaysan ee lagu dilay wiilasha Ciise Muuse magaalada bartamaha Hargeysa, cidina qaban weydee la raad caasaasiyey. Taasaanu ka hadlaynaa. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa Suldaan Qabiile oo xalay hadlay oo dawladda dhaliile u jeediyey oo si sharci darraa loo xidhay. Saaka markii laga qabtay Berbera, 20 askaraa hoggaaminayey dhinacyada ka socday sidii Usaama Bili-aadmi la qabtay. Maxkamaddana waa la geeyey, toos baa maxkamadda loo geeyey, sidii maxkamaddii Geelle Yuusuf ayaa maxkamadda loo geeyey. Waxaanu aqbalayna maaha, wallaahi naanaan aqbalayno, bilaahi aqbalay oo tullaahi aqbalay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, waxaanu u sheegaynaa xukuumadday dhagaa furo. Saaxil waa meeshii dawladaha laga ridi jiray. Reer waliba halkuu joogaabuu goosanaya. Laga bilaabo maanta, cadceeddu iminka waa 5tii galabnimaanu hadlayna. Gobolku hadduu ka dhaco oo la soo dayn waayo Qabiile, xorriyaddiisii loo soo celin waayo, wax allaaliya wixii dhaca dawladdaa tuurta ku ridanaysa. Taasi waa taa. Waxaa seedaynaya eheliyadda iyo qaraabada labadaa inan ayaan horta markii hore tacsiidaynaya. Waxaanan u soo jeedinaya inaan meydadkaa la aasin, gaadh laga hayo ilaa inta laga keenayo gacankudhiglayaashii iyo ciddii ka dambaysay. Assassination buu ahaa buuraha, inama baastooda wataa ilaalinayayba nimanka ninka wax dilay oo daba taagnaa. Waxaannu leenahay Habarawaleey, waa gunnimow. Waxaa la fadhiidaan maanta waa gunnimow, waa gunnimow. Wallaahi inaan hablahayna la guursanay haddaynaan maanta ka dagaalamin taha iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maanta xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile ee sharci darrada ah ee aan geedna loogu soo gabanay gardarrada caddaanka ah, waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland, haddii ay si deg dega u sii dayn weydo suldaanka, wixii ka dhaca iyadaa ka mas-uula dush ku qaadan doonta. Arrintuna way ka sii xumaanaysaa tahay siday maanta tahay. Waxaannu leenahay xorriyaddiisii si deg deg ah oo leh Suldaan Qabiile.
Waxaanu tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii labadaa marxuum ka dhinteen. Marka xigta, waxaanu cod gaaban iyo cod dheerba ku cambaaraynaynaa in xadhigga lagula kacay Suldaan Qabiile, suldaankaas oo ah suldaankii aagga Awal Bari oo dhan. Waxaan halkan oga dirayaa xukuumadda, kollay ma wada socotaane, xadhigga cid baa ka dambaysay. Cidda ka dambaysay hadday qaadan weydo, wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.